15-kii Julaay sanadkii 2020-kii, dunidu waxay indhaha ku kala qaaday dhacdo u muuqatay fursad maalgashi oo taariikhi ah, mid dad badani aanay markiiba rumaysan karin. Baraha bulshada waxaa si lama filaan ah uga soo wada muuqday fariimo isku mid ah oo ka imaanayay dadka ugu caansan dunida. Magacyo waaweyn sida Elon Musk, Bill Gates, Jeff Bezos, Kanye West, Barack Obama, Joe Biden, Mr Beast iyo xitaa shirkado caalami ah sida Uber iyo Apple, dhammaantood waxay isla waqtigaasi wada baahiyeen hal fariin oo isku mid ah. Fariintaasi waxay xambaarsaneed ereyo sahlan balse soo jiidasho leh, ereyadaasoo ahaa: "Iisoo dir Bitcoin, aniguna waxaan kuu soo celinayaa labalaab." Arrintu waxay u muuqatay olole samafal oo caalami ah, mid aanay dunida hore u arag, mid ka mid ah kuwii ugu quruxda badnaa abid ee la arko. Dadka waxaa loo sheegay inay iscaawiyaan, midnimo muujiyaan, ayna ka qayb qaataan gacanqabasho dhaqaale oo ay hogaaminayaan dadkii ugu awoodda badnaa caalamka, gaar ahaan xilli dunidu ay ku jirtay karantiil, cabsida COVID iyo burbur dhaqaale oo baahsan. Laakiin wax walba ayaa isbedelay 24 saacadood gudahood. Xaqiiqda ayaa bannaanka timid. Waxaa la ogaaday in la hagareeyey dhammaan akoonadii dadka caanka ahaa iyo shirkadihii waaweynaa ee faafiyey fariimaha. Qofna ma uusan filaynin in la isticmaali doono magacyada Joe Biden, Barack Obama iyo dhammaan dadkii kale ee caanka ahaa ee la rumaysnaa inay fariintan la wadaageen followerskooda si ay ugu labalaabaan Bitcoin-ka ay soo diraan. Haddaba, sidee wax walba u dhaceen? Sidee loo maleegay khiyaanadii dijitaal ee ugu ballaarneed uguna yaabka badneed ee taariikhda casriga ah? Kusoo dhawow Cabdishakuur Show, kusoo biir channelkaygan cusub, subscribe saaro, taageer si aan ku tirsanno. Marka hore, intaan muuqaalka sii wadin, aan u mahad celiyo saaxiibada channelkeena soo gaarsiiyey 100,000 oo subscribers. Aad baan ugu faraxsanaa runtii. Waxaan la dabaaldegayaa dhammaan saaxiibada channelka kusoo biiray markii uu marayay hal subscribe ilaa uu kasoo gaaray 100,000 oo subscribe. Safarkeena xiga waa sanadka cusub 2026 iyo guulo kale oo waaweyn, insha Allah. Waxaana rabaa qof walba oo naga mid ah inaan si qalbi ah ugu mahad celiyo. La-aanta halkan ma soo gaari lahayn. Haddii aad daawatay channelka, haddii aad like saarta maalin uun, haddii aad share garaysay iyo haddii aad subscribe nagu sharafto, intaba aad baad u mahadsan tahay. Saaxiibada kale ee nagu soo biiri doona waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Aan idin sii wado sheekada. 14-kii May sanadkii 2020-kii, shaqaale caadi ah oo ka shaqaynayay shirkadda Twitter ayaa sidii caadiga ahayd ku sugnaa xafiiskiisa, mana jirin wax laga shakiyo. Si kadis ah ayaa taleefankii shaqada usoo dhacay. Markuu qabtay, waa qof ay ka muuqatay kalsooni iyo deganaan buuxda. Wuxuu ku yidhi: "Hi, waa Eric, qaybta technical supportka ee gudaha shirkadda Twitter. Waxaa dhibaato ka jirtaa VPN-kaada. Waa dhibaato marar badan soo noqnoqotay, waana in hadda la xaliyo." Wax shaki ah ma gelin shaqaalihii, maadaama ay caadi tahay in shaqaalaha shirkaddu ay la soo xiriiraan qaybta technical supportka. Qofkii isku sheegay Eric ayaa soo diray linki VPN cusub. Shaqaalihiina waa uu furay linkiga, waxa uu geliyey username-kiisa, kadibna passwordkiisa. Wuxuu xitaa geliyey kood xaqiijin ah oo loogu soo diray taleefankiisa. Markii koodkii uu soo gaaray ayuu geliyey, systemkiina waa u furmay. Isla markiiba qofkii soo wacay ayaa ku yidhi: "Hadda wax walba waa shaqaynayaan, waxaan kuu rajaynayaa maalin wanaagsan." Shaqaalihii waa uu dhigay taleefanka isagoo aan wax shaki ah qabin ilaa iyo hadda. Ma uusan ogeyn in wicitaankaas fudud uu ahaa tallaabadii ugu horreysay ee lagu jebinayo platformka ugu weyn dunida. Waxa ugu layaabka badan dhammaan wixii dhacay ayaa ahaa in qofkii isugu sheegay Eric uusan ahayn shaqaale ka tirsan shirkadda Twitter gebi ahaanba. Kama tirsanayn qeybta taageerada farsamada ama technical support, xitaa ma gaarin qofkaasi 20 jir. Wuxuu ahaa wiil yar oo iska 17 jir ah, magaciisuna uu yahay Graham Ivan Clark. Waxa uu xirnaa saacad Rolex ah oo qaali ah, balse ma ahayn mid uu dhaxlay. Waxa uu watay gaari BMW ah, balse ma ahayn mid uu aabihiis lahaa ama qoyskiisu ay awoodeen. Waxa uu keligiis ku jiray qolkiisa gudaha qasri luxury ah oo ku yaala gobolka Florida ee dalka Mareykanka. Waxaa hortiisa yaalay saddex shaashadood oo waaweyn. Saacado yar gudahood dunida oo dhan waxay markhaati ka noqonaysaa ciyaar uu isagu maamulayo. Waxa uu isu diyaarinayay howlgal internet oo ka mid noqon doona kuwa ugu khatarta badan ee abid la fuliyo. Graham markii uu dhammeeyey wicitaankii taleefanka, qosol ayuu la dhacay. Ma ahayn qosol farxadeed, balse wuxuu ahaa qosol yaab iyo fajac uu ka muuqdo. Waxa uu isweydiiyey: ma dhabbaa in shaqaale ka tirsan shirkadda weyn ee Twitter, oo ah platformka ugu weyn baraha bulshada caalamka, Uu si sahlan u aamino wiil aan magac iyo sumcad midna lahayn oo keliya telefoon kusoo wacay? Sidee suurtagal ku noqon kartaa, ayuu isleeyahay, inuu si fudud u bixiyo passwordka, koodka xaqiijinta, islamarkaana uu furo albaabka systemka oo dhan isagoo aan xitaa weydiin hal su-aal? "Dhammaan wixii muhiim ahaa wuu isiiyey dhib la-aan," ayuu yidhi. Isla daqiiqadaas ayuu Graham gartay in ciyaarta ay ka sahlan tahay sidii uu markii hore u malaynayay. Waxa uu fahmay xaqiiqo halis ah, taasoo ah in maskaxda bini'aadamku ay tahay derbiga amni ee ugu daciifsan dunida. Subaxdii xigtay ayuu bilaabay fulinta qorshihiisa. Qorshahaasi ma ahayn mid uu keligiis faa'iido uga raadinayo dayacaas, balse wuxuu ahaa mid hal mar wada saameyn doona akoonada ugu awoodda badan Twitter si uu u gelgelo platformka oo dhan. Howshaas waxaa la socday koox yar oo si taxadar leh loo soo xulay. Ujeeddadu ma ahayn in la beegsado dad caadi ah. Bartilmaameedku wuxuu ahaa dadka ugu awoodda badan dunida, dad ay ka mid yihiin Elon Musk, Bill Gates, Jeff Bezos, Joe Biden, Barack Obama iyo xitaa Kanye West, fanaanka iyo qoraaga caanka ah ee reer Maraykan. Sidoo kale Mr Beast, youtuberka ugu saameynta badan jiilkan. Qorshuhu wuxuu ahaa keliya jebinta akoonadaas, laakiin waxa Graham uusan marnaba filaynin ee xitaa maskaxdiisa kusoo dhicin ayaa ahaa in howshan oo dhan ay 44 saacadood gudahood ka dhigi doonto maalqabeen isnacay bilyaneer, islamarkaana magaciisa uu noqdo ciwaanka ay warbaahinta waaweyn ka hadlaan, laga bilaabo BBC ilaa CNN-ka. Ka hor inta aynaan gaarin daqiiqadahaas oo aan kuu sheegin wixii uu sameeyey, waa inaan dib ugu laabanaa wax yar ilaa sanadkii 2016. Xilligaas Graham waxa uu ahaa ilmo 13 jir ah oo ku nool gurigooda magaalada Tampa, gobolka Florida. Noloshiisuna waxay ku koobnayd kombyuter, gameka Minecraft iyo xiise aan caadi ahayn oo uu qabay hackinga iyo burburinta systemka game kasta. Ma ahayn ciyaaryahan aada u xoog badan, balse mar walba waxa uu baarayay, uu tijaabinayay, islamarkaana ku mashquulsanaa fahamka sida sistemyada u shaqeeyaan. Graham Ivan Clark markii uu 13 jir noqday waxa uu ka mid ahaa ciyaartooyda caanka ah ee ciyaara gameka Minecraft. Waxa uu ku ciyaari jiray habka ugu adag ee loo yaqaan hardcore mode. Habkan gaarka ah, hal dhimasho oo keliya ayaa ciyaarta si buuxda usoo afjaraysa. Taasi macnaheedu waxa weeye in boqortooyada aad waqti badan ku bixisay ay hal ilbiriqsi ku baaba'ayso. Sidaas darteed qofna ma galo habkan haddii uusan si dhab ah u doonayn ama uusan u rabin inuu naftiisa ku tababaro una diyaariyo heerka ugu sarreeya. Graham waxa uu xitaa YouTube-ka kusoo bandhigi jiray muuqaalo isagoo ciyaaraya. Ilmahan saaxiibo dhab ah ma lahayn, wuxuuna dadka kula wadaagayay sida qofka gurigiisa isagoo jooga uga baran karo wax kasta internetka, laga bilaabo maadooyinka iskuulka ilaa xeerarka ugu adag ee barnaamijyada ama programmingka kombyuutarka. Haddaba maxaa ku kalifay inuu sidaas sameeyo? Sababtu waxay ahayd inuusan iskuulka tegi jirin. Sida lagu arko badanaa sheekooyin badan oo la xiriira dadka geysta falal dambeedyada, waalidkii Graham waa ay kala tageen isagoo jiray keliya 7 sano. Tan iyo markaas Graham waxa uu la noolaa hooyadiis iyo walaashiis oo ku noolaa guri yar, nolol iska caadi ah. Markii uu 13 jir noqday, kuma ekaan ciyaarta keliya ee wuxuu bilaabay inuu waxbaaro, fursado raadiyo, caqligiisana u adeegsado khiyaano, isagoo adeegsanaya magacyo been abuur ah. Waxa uu dadka ka iibin jiray skins naadir ah gameka Minecraft. Waxa uu sidoo kale iibin jiray magacyo users qurux badan oo dadka soo jiita. Dhibaatadu waxay ahayd inuusan cidna u fulin ballanqaadka wax iibsiga. Lacagtaas ayuu qaadan jiray, kadibna waa u goyn jiray. Skins waa dharka, muuqaalka ama qaabka u ekaado muuqaalka characterka gameka. Sida uu isagu sheegay, sanadkii 2017-kii, isagoo 14 jir ah, waxa uu bishii sameyn jiray ku dhowaad $5,000. Laakiin Graham kuma uusan qanacsanayn intaas. Ma uusan rabin inuu keliya khiyaameeyo caruurta ku jirta gameka Minecraft ee waxa uu doonayay wax intaa ka weyn, wax ka qoto dheer, wax ka khatar badan oo isagu ku sameyn karo magac iyo lacag. Sanadkii 2018 waxa uu galay forum internet ah oo lagu magacaabo OG Users. Platformkan waxa uu ahaa goob halis ah oo internetka ah, halkaasoo lagu kala iibiyo magacyo usero aad u naadir ah. Waxay ahayd meel ay ku badan yihiin hackerska ku takhasusay xatooyada akoonada iyo iibintooda. Halkaas waxaad kasoo iibsan kartay akoon magaciisu aad u gaar yahay ama unique ah oo mar uu lahaa qof caan ah oo ka baxay gameka Minecraft, adigoo ku bixinaya ilaa $1,500. Waxaad halkaas ka iibsan kartay magac kasta oo qurux badan, soo jiidasho leh. Tusaale ahaan, waxaad kasoo iibsan kartay username Twitter ah oo ka kooban xarfo aad u yar oo la xasuusan karo. Graham waxa uu galay dunidan isagoo isticmaalayay magaciisa.
4 maalmood oo keliya kadib waa la xanibay. Sababtuna waxay ahayd inuu lacag qaatay, laakiin uusan waxba adeegaa bixin. Si kastaba ha ahaatee, afartaas maalmood gudahood Graham waxa uu arkay wax noloshiisa gebi ahaanba bedelay. Waxa uu bartay nooc cusub oo khiyaano ah oo la yidhaahdo SIM swapping ama kala bedelidda simkaarada telefoonka. Ilaa xilligaas Graham waxa uu ahaa qof khiyaameeya carruurta oo keliya, iibiya magacyo ama xadaya akoono fudud. Laakiin forumka OG Users waxa uu ku arkay wax gebi ahaanba ka duwan. Tani ma ahayn ciyaar, tani waa shaqo burburin karta ganacsato waaweyn, shaqo lagu dhici karo malaayiin dollar. Si aan fikradda kugu caddeeyo, aan ku siiyo tusaale. Magaalada Boston, nin la yidhaahdo Greg ayaa taleefankiisii jabay, wuxuuna galay mid ka mid ah dukaanada AT&T si uu u helo SIM card cusub. Shaqaalihii dukaanka ayaa ku yidhi, "Dhib ma lahan, lambarkaaga ayaan u wareejinaynaa kaar cusub." Laakiin halkaas ayaa balaayi ka bilaabatay. Qofka galay dukaanka ma ahayn Greg, mana ahayn qof xiriir la leh, ee wuxuu ahaa mid ka mid ah scammerska. Shaqaalihii dukaanka ayaa ugu adeegay si fudud. Lambarkii ayuu ugu wareejiyey taleefanka ninkaas, isla markiiba uu howlgeliyey, wuxuuna ka tiray kaarkii asalka ahaa. Sheekada Greg waa mid dhab ah, isagaa si shaqsi ah uga sheekeeyey podcast lagu magacaabo Cybercrime Magazine. Dabcan tani waa hal tusaale oo ka mid ah boqolaal dhacdooyin oo la mid ah. Inta badan scammeradu xitaa dukaanada ma tagaan, waxay telefoon u diraan qeybta adeega macaamiisha, waxay iska dhigaan milkiilaha lambarka, kadibna waxay helaan kaarka iyagoo la wareega qof dhan noloshiisa. Kadib markii ninkaasi uu khiyaanada sameeyey ee uu galay shirkadda AT&T, kadibna uu qaatay SIM cardkii Greg, maxaa dhacay maalintii xigay? Magaalada Seattle, Gregii dhabta ahaa ayaa fadhiyey isaga oo la jooga wiilkiisa. Markii si lama filaan ah taleefankiisii uu u joojiyey shaqada, shabakadii ayaa go'day. Waxa uu isku dayay inuu galo emailkiisa, dabcan wuu awoodi waayey. Wuxuu isku dayay inuu galo akoonadiisa bangiga, sidoo kale waa uu awoodi waayey. Halkaas waxa uu gartay in wax aan caadi ahayn ay dhacayaan ama ay wax khaldan yihiin. Markii uu la xiriiray shirkadda, xaqiiqda dhabta ah ayaa soo baxday. Scammeradu waxay la wareegeen wax kasta uu lahaa: emailkiisa, akoonadiisii bangiga iyo xitaa walletadiisii dijitaalka ahaa ee cryptada. Wax walba ayay la wareegeen iyagoo keliya taabanaya "forget password". Kadibna koodka xaqiijinta ayaa lagu soo diri jiray telefoonka. Maadaama ay iyagu haystaan SIM-ka, si fudud ay u isticmaali kareen. Taasina waa xaqiijinta two factor authentication-ka ee ay shirkaduhu ku tiirsan yihiin. Saacado yar gudahood waxaa laga dhacay 164 bitcoin oo xilligaas qiimahoodu ahaa $856,000. Maanta waxa uu qiimahaas ka badan yahay 17 milyan oo dollar. Ka waran haddii aan kuu sheego in dhammaan hawshan uu ka dambeeyey hal wiil oo yar oo 17 jir ah? Wiilkaas magaciisu waa wiilka maanta aan ka hadlayno, Graham Clark. Haa, waa isla Grahamkii aan ka hadlaynay tan iyo bilowgii muuqaalkan. Sidee ayuu sidaas u sameeyey? Wax yar kadib ayaad fahmi doontaa. Hadda aan si tartiiba usii wadno sheekada. Markii Greg uu ogaaday waxa dhacay, waxa uu si deg deg ah ula xidhiidhay shirkadda AT&T, isagoo isku dayaya inuu helo xog kasta oo suurtagal ah. Laakiin waqtigaasi hackersku waa mar ay jabsadeen dhammaan iimayladiisa, akoonadiisii bangiga iyo akoonadiisii cryptada. Halkan waxaa ka bilaabatay dhibaatadii. Graham waxa uu ahaa keliya 17 jir, mana uusan lahayn khibrad uu ku maareeyo xatooyada walletyada dijitaalka ah ee cryptada. Markuu ogaaday in dhibanaha uu haysto 164 bitcoin, waa uu naxay. Ma uusan garanayn sida loo maareeyo lacag intaas la eg. Sidaas darteed waxa uu caawinaad ka raadsaday qof khibrad u leh arrimahan, ilaa ugu dambeyn uu ku guuleystay inuu si buuxda u xakameeyo lacagtaas una wareejiyo walletyo dijitaal ah oo aan la garanayn. Greg waxa uu ku guuleystay inuu dib u helo 100 bitcoin, laakiin 64-tii bitcoin ee hartay ilaa maanta cidna ma oga halka ay ku dambeeyeen. Kiiskan waxa uu noqday mid aad u weyn. Haddii aan kuusoo gaabiyo, baaritaanka waxaa ku lug yeeshay dalal dhowr ah. Waxaa la ogaaday in hawshan ay ka dambeysay shabakad dhan oo isku xidhan, balse ugu dambeyn waxaa si cad loo aqoonsaday laba qof oo keliya. Mid wuxuu ahaa wiil 17 jir ah, kan kalena wuxuu ahaa qof la shaqaynayay oo xirfad dheeraada u leh howlaha la xiriira kombiyuutarada iyo howlaha cryptada. Sida ay sheegeen baarayaashu, Graham waxa uu ahaa qof aan qaangaar ahayn, taas ayaana sababtay inaan si rasmi ah loo qaban ama magaciisa aan loo shaacin waqtigaas. Si kastaba ha ahaatee, waxaa jiray laba caddayn oo si xooggan isaga u tilmaamayay. Caddaynta koowaad waxay ahayd fariin hanjabaad ah Oo uu diray Greg intii howshu socotay. Dhammaadka fariintaas waxaa ku saxiixnaa magac la yidhaahdo Scream, waana mid ka mid ah magacyadii been abuurka ahaa ee Graham uu isticmaali jiray. Caddaynta labaadna waxay ahayd noloshiisa cusub ee lama filaanka ahayd. Isla markiiba xatooyada kadib, Graham waxa uu guuray guri u gaar ah keligiis. Waxa uu iibsaday saacadda Rolex ah oo qaali ah, wuxuuna watay gaari BMW ah. Wiil 17 jir ah ayaa ku noolaa nolol u eg tan bilyaneerada. Dhammaan waxyaabahan wuxuu sameeyey isagoo aan weli gaarin 18 sano. Ku darso in wax kasta oo aan kaaga soo sheekeeyey ay dhaceen ka hor intaanu gelin howshii ugu weyneyd noloshiisa, taas oo ahayd jabsigii shirkadda Twitter. Si kale haddii loo dhigo, dhammaan weeraradaasi waa hordhac keliya ka hor maalintii uu Graham la hadlay shaqaalihii Twitter. Markii uu xaday 64-tii bitcoin, wuxuu go'aansaday inuu ciyaarta heer kale u gudbo. Ma sii jiri doonto khiyaano lagu sameeyo caruur ciyaarta Minecraft, mana isku sii mashquulin doono mar dambe inuu dhaco wallet crypto oo ay leeyihiin dad aan haysan maal buuran. Waxay indhihiisu ku soo jeesteen dadka ay dunidooda taqaan ama caanka ah. Waxa uu yaabka badanna waa in Graham uu keligiis isbaray dhammaan wixii u baahnaa si uu hawshan ugu guuleysto. Wuxuu gaaray heer uu dareemay inuu diyaar u yahay inuu jabiyo ku dhowaad platform kasta ama system kasta oo ka jira dunida. 24 saacadood ka hor weerarka, Elon Musk waxa uu isticmaalayay Twitter isagoo ka jawaabayay cabashooyinka macaamiisha Tesla. Ma uusan ogeyn in saacaddii tirinta hoos u dhaca ay u bilaabatay, isla markaana weerarka lagu jebinayo akoonkiisu uu durba albaabka soo garaacayay. Isla waqtigaas, magaalada Tampa, Graham waxa uu fadhiyay kombiyuutarkiisa isagoo diyaarinaya weerarkii lagu jebin lahaa Twitter. Qorshihiisu wuxuu ahaa mid aad u fudud marka la eego muuqaalka kore. Wuxuu rabay inuu iibiyo magacyo users naadir ah, sidoo kale inuu iibiyo passwordada akoonno Twitter ah. Waa isla howlihii ka socday bogga OG Users, balse markan isagaa keligii sameynaya. Markan ma uusan iibinayn magacyo aan jirin ama akoonno yaryar. Wuxuu go'aansaday inuu si toosa u jebiyo systemka Twitter, kadibna uu xado akoonnada waaweyn ee rasmiga ah isagoo sii iibinaya. Waxa uu sidaas ku fulin lahaa scamkii ugu weynaa abid ee ku dhaca shirkadda, waayo hal akoon oo ka mid ah akoonnadaas qiimihiisu waxa uu gaari karay malaayiin dollar. Sidaan hore usoo sheegnay, arrin sidan u weyn keligiis ma fulin karo. Sidaas darteed, 24 saacadood ka hor weerarka, Graham waxa uu bilaabay diyaarinta kooxda la shaqeyn doonta. Tallaabadii ugu horreysay ee uu qaaday waxay ahayd inuu doorto magac cusub oo uu hawsha ku fuliyo, kadibna waxa uu bilaabay inuu dhiso kooxdiisa. Qofkii ugu horreeyey ee uu la xiriiray wuxuu ahaa mid uu kula hadli jiray barnaamijka Discord. Magaciisu waxa uu ahaa Lol. Graham waxa uu sheegay Lol inuu yahay shaqaale ka tirsan Twitter, isla markaana uu access u leeyahay gudaha systemka. Dabcan, sidaan hore usoo sheegnay, xaqiiqdu waxay ahayd inuusan ka shaqayn Twitter gebi ahaanba, laakiin wuxuu khiyaanay shaqaale ka tirsan Twitter. Warbixin ay daabacday New York Times ayaa xaqiijisay arrintan, iyadoo sheegtay in Graham uu la shaqaynayay Lol si uu uga caawiyo iibinta akoonnada lasoo xaday. Taasi macnaheedu waxay ahayd in Lol tan iyo bilowgii uu aaminsanaa in Graham uu yahay shaqaale Twitter ka tirsan, isagoo u arkayay in doorkiisu uu yahay iibinta oo keliya. Saacado yar gudahood kooxdu waa ay diyaarsaneed, waxayna ka koobneed shan qof. Halkaas ayaana marxaladii koowaad ka bilaabatay. Grahamna waxa uu si buuxda isugu diyaariyey daqiiqadan. Isagoo si buuxda isu diyaarinaya daqiiqadan, baaritaano maskaxeed ayaa goor dambe muujiyey in Graham uu si xeel dheer u isticmaalayay LinkedIn si uu raadiyo xogta shaqaalaha Twitter. LinkedIn-ka ayuu ka heli jiray xogtooda, ciwaanadooda iyo mararka qaar lambarada teleefoonadooda. Taasi waxay noqotay albaabkii uu weerarka ka soo galay. Hadda waxaa la gaaray waqtigii ficilka. Wiil 17 jir ah oo xiran saacadda Rolex ah ayaa teleefonkiisa qaatay, waxa uuna wacay mid ka mid ah shaqaalaha Twitter. Cod degan ayuu ku yidhi: "Hi, waxaan ahay Eric, qaybta taageerada farsamada ama technical supportka. Waxaa dhibaato ka jirta VPN-kaaga. Waa muhiim inaad ogaato arrin aan horey kugu sheegin." Graham kuma uusan guuleysan wicitaankii ugu horreeyay oo keliya ee wuxuu ku qasbanaaday inuu la hadlo sideed shaqaale oo kala duwan si khiyaanada ugu guuleysto. Midkoodna si fudud uguma soo dhicin dabinka. Intooda badan waa ay diideen inay la shaqeeyaan, qaarkoodna xitaa waxay wargeliyeen kooxda gudaha ee ka hortagga khiyaanada ama scamka. Laakiin shaqaalihii ugu dambeeyey ayaa weli telefoonka kusii jiray, wuxuuna la falgalay Graham. Shaqaalaha si dhab ah ayuu rumaystay inuu la hadlayo qaybta taageerada.
Waxaa xitaa kasii yaab badneed inuusan keliya la shaqayn, balse uu xaqiijiyey dhibaatada, isagoo yidhi: "Haa, run ahaantii VPN-kayga wuu ciladaysan yahay. Maxaad u malaynaysaa haddii aad ii soo dirto linka cusub?" Graham waxa uu diray bog been abuur ah oo lagu galo systemka. Sidaan horey kugu soo sheegay, marka shaqaalihii uu geliyey xogtiisa, Graham waxa uu si buuxda u galay kombiyuutarka shaqaalaha Twitter. Wuxuu helay access gudaha ah, wuxuuna arkay systemka diiwaangelinta, qeybta adminka iyo dhammaan macluumaadka gudaha. Laakiin dhibaato ayaa haysatay. Shaqaalahan ma uusan ahayn admin awood leh roolkiisa, taasi macnaheeduna waxay ahayd inuusan gaari karin qeybta ugu muhiimsan ee adminka, kuwaas oo ogolaan lahaa inuu bedelo emailka akoon kasta ama uu dib u bedelo passwordka. Si fudud haddii loo dhigo, Graham waxa uu galay guriga, balse ma uusan gaarin qolka ay ku jirto khasnadda. Sidaas darteed waxaa qasab ku noqotay inuu sida uga dhaqsiyaha badan u helo waddo uu ku gaari karo adminka. Halkaas ayuu ka bilaabay dagaalkii dhabta ahaa ee ka dhex qarxay shabakadda gudaha ee Twitter. Waqti aada u kooban ayuu haystay ka hor inta aan la ogaan. Sidaas darteed wuxuu u baahnaa inuu ku dhaqaaqo xawaare aada u sarreeya ka hor inta aan la dareemin, islamarkaana uu gaaro meesha ugu halista badan uguna awoodda badan ee shabakadda. Wuxuu bilaabay inuu si deg deg ah u baaro, u akhriyo dhammaan fariimo gudaha ah. Mar walba waxa uu raadinayay hal xog, hal linki ama hal akoon oo uu leeyahay shaqaale leh ogolaansho ama role ka sarreeya kan hadda. Ugu dambeyn waa uu helay, waxa uuna ahaa akoon uu leeyahay shaqaale ka shaqeeya waaxda arrimaha sharciga. Waaxdan waxay lahayd access ka qoto dheer kan qeybta taageerada farsamada, kana awood badan kan shaqaale kasta oo caadi ah. Isla markiiba markii Graham uu galay akoonkan, si dhab ah ayuu u qabsaday awooddii Twitter. Wuxuu awood u yeeshay inuu si fudud u bedelo emailka akoon kasta, inuu sameeyo password cusub, kadibna uu ka iibiyo akoonka qofkii doonaya inuu iibsado. Halkaas ay ka bilaabatay marxaladdii labaad, taasoo ahayd marxaladda iibinta. Laakiin hal dhibaato ayaa weli jirtay. Sumcadda Graham ee bogga OG Users waxay ahayd mid aad u xun. Dadku waxay garanayeen inuu yahay khiyaanole ama qof beenlow ah. Sidii aan horey usoo sheegnay, 4 maalmood kadib markii uu galay OG Users, waa la xanibay oo waa la xiray akoonkiisii. Haddaba sidee ayay dadka uga iibsan kareen akoonada qiimahoodu gaarayo kumanaan kun oo dollar? Taasi waa halka ay kasoo gashay sheekada doorka kooxda uu samaystay. Kooxdu waxay ka koobneed shan qof, dhammaantoodna waxay ahaayeen dhexdhexaadayaal ama brokers sumcad wanaagsan ku lahaa gudaha OG Users. Qofkii ugu horreeyey ee diyaarsanaa wuxuu ahaa Lol. Maalin kadib waxaa kusoo biiray qof kale oo la oran jiray Jifan, da-diisuna waxay ahayd 19 jir, kana yimid koonfurta England. Magaciisa dhabta ah wuxuu ahaa Mason Jivan. Saacado kadib qofkii saddexaad ee kusoo biiray kooxda waxaa lagu magacaabaa magaca Rolex, da-diisuna waxay ahayd 22 sano jir. Waxa uu kasoo jeeday magaalada Orlando, magaciisa dhabtaana waxa uu ahaa Nima. Sidaas ayay kooxdii ku noqotay mid dhammaystiran. Mid kasta oo ka mid ah xubnahaas waxa uu lahaa door gaar ah. Qaar waxay keeni jireen macaamiil, qaarna waxay diyaarin jireen jawiga, faafini jireen wararka gudaha OG Users iyagoo la wadaagaya bulshada. Graham isagu waxa uu ahaa maskaxda qorshaha iyo gacanta ka shaqaynaysa gudaha Twitter. Halkaas ay ka bilaabatay waxa lagu tilmaami karo xasuuq dhijitaal ah iyo dhiigbax ku bilowday shirkaddii Twitter. Xeeladda ugu cajiibsan ee Graham adeegsaday waxay ahayd inuusan kooxda u sheegin sheekada oo dhan. Waxa uu u sheegi jiray isla qaabkii uu Lol ugu sheegay inuu yahay shaqaale ka tirsan Twitter oo haysta access gudaha ah. Beentani si taxadar leh ayaa loo diyaariyey. Jifan iyo Rolex labadooduba waxay ku lahaayeen sumcad wanaagsan gudaha OG Users, taasi ayaana keentay in si fudud ay ugu kalsoonaadaan. Shaqadu halkaas ay ka bilaabatay. Subaxnimadii Arbacada 15-kii May 2020, Jifan waxa uu daabacay xayeysiin gelgeshay forumka. Waxa uu ku qoray: "Waxaan kugu keenayaa akoon kasta oo Twitter ah oo aad rabto keliya 2500 ilaa 3000 oo dollar." Mana ku ekaan intaas oo keliya ee wuxuu xusay magacyada dadkii hore ee iibsaday. Dhab ahaantii dadkaasi waxay akoonada ka iibsadeen Graham oo ahaa maskaxda ka dambeysay howsha oo dhan, laakiin qofka muuqda ee dadka la hadlayay waxa uu ahaa Lol. Maxay muhiim u ahayd in la xuso magacyada macaamiil hore? Dabcan waa isweydiin kartaa. Waxay ahayd keliya si loo kasbado kalsoonida dadka. Waxaa isweydiin leh, haddii qofka uu rabo inuu iibsado akoon, sidee u bixin karaa lacagta? Jawaabtu waa hal mid oo keliya: Bitcoin. Waa kuwee magacyada la heli karo?
Waxay dhaheen, magac kasta, akoon kasta oo maskaxdaada kusoo dhaca, ayay yidhaahdeen, waa kuu keenaynaa. Keliya soo dir magaca iyo lacagta, isla markiiba saacado yar gudahood akoonka gacantaada ayuu ku jiri doonaa. Sidaas ayay shaqadii ku socotay, lacagtiina sida roob ayay ugu socotay Graham. Isla markiiba Graham waxa uu shaqada ku bilaabay xubintii afraad ee kooxda. Qofka afraad waxaa lagu yaqaanay magaca Joe. Magaciisa dhabta ah waxa uu ahaa Joseph, wuxuuna ahaa muwaadin British ah, da'diisuna waxay ahayd keliya 21 jir. Waxa uu ahaa khabiir caan ah oo ku takhasusay SIM swapping-ka, waxa uuna horey caan ugu noqday inuu jebiyey akoonka Jack Dorsey. Jack Dorsey waa aasaasaha iyo milkiilihii madasha Twitter. Doorka saxda ah ee Joe kooxda dhexdeeda si buuxda looma caddayn, balse hal shay ayaa la hubaa: wuxuu awood u yeeshay inuu daabaco tweet isagoo adeegsanaya toolska maamulka gudaha ee Twitter. Tweetkaasna isla markiiba waa la tirtiray. Helitaanka qof sidan oo kale ah in kooxda lagu soo daro wuxuu caddayn u ahaa Graham inuu hadda haysto koox dhammaystiran, koox diyaar u ah inay Twitter u iibiso qayb qayb iyo akoon akoon. Qorshaha caqliga leh ama smartiga ah ee Graham waxa uu ahaa mid laba wajiile ah. Marxaladda koowaad waxa uu iibinayay akoonno, balse ma ahayn akoon kasta. Dhammaan akoonnada waa la jebin karay lana iibin karay, balse qaar gaar ah lama taaban. Akoonnadaas gaarka ah waxay noqon lahaayeen furaha marxaladda labaad. Marxaladda labaad, Graham waxa uu yidhi, waxaa dhammaaday xilligii iibinta akoonnada, hadda waa waqtigii weerarka ugu weyn. Qorshaha marxaladan waxa uu ahaa mid kasii halis badan kii hore. Waxa uu rabay in dadka iyagoo raalli ah ay soo diraan lacagtooda. Waxa uu abuuray website cusub oo ugu magacdaray Crypto for the People. Fikraddiisu waxay ahayd mid aad u fudud oo soo jiidasho leh, isla markaana aan caqligal lahayn: "Ii soo dir Bitcoin, aniguna isla markiiba ayaan kuu soo celinayaa laban laab." Xilligaas dadka badankood waa ay niyad jabsanaayeen, sababtuna waxay ahayd COVID. Dhaqaalaha ayaa burburayay, suuqyada saamiyada ayaa hoos u dhacayay, iyo xitaa crypto ayaa xoog u gariirayay. Xaaladuna cidna uma roonayn. Graham waxa uu si saxa u taabtay dareenka dadka, laakiin markan ma uusan adeegsan dhexdhexaadiye ama gacan kale, mana uusan adeegsan doonin akoonno qarsoon. Waxa uu go'aansaday inuu khiyaanada ku faafiyo hubkiisa ugu xooggan, akoonnadii waaweynaa ee uu horey u jabiyey. Tweetkii ugu horreeyey waxa uu kusoo baxay akoonka Angelo BTC. Akoonkani waxa uu ahaa mid awood badan oo saameyn weyn ku leh dunida cryptada. Daqiiqado gudahood mowjad weyn ayaa qarxday. In ka badan 10 akoon oo waaweyn oo crypto la xiriira ayaa bilaabay inay wada qoraan isla fariintii muddo ku dhow 2 saacadood oo xiriir ah. Graham waxa uu si buuxda gacanta ugu hayay shirkadaha cryptada ugu waaweyn sida Binance, Coinbase, Gemini, Ripple iyo Cash App. Qoraaladii tweetska waa iska soo daba dhacayeen, dadkuna way arkayeen. Bitcoin-kana waxa uu si toos ugu qulqulayay walletkii dijitaalka ahaa. Khiyaanadu waa ay sii weynaanaysay daqiiqad kasta. Saacaddu markay ahayd 4:15 ee aroornimo, Graham waxa uu go'aansaday inuu tallaabo kala qaado. Waxa uu joojiyey isticmaalka linkiga, waxa uuna bilaabay inuu si toos u qoro adreeska walletka Bitcoin. "Iisoo dir Bitcoin, waan kuu labanlaabayaa, waana kuu soo celinayaa isla markiiba," ayuu yidhi. Markan waxa uu doonayay inuu gaarsiiyo dad ka badan intii hore. Sidaas darteed waxa uu ka baxay dunida cryptada. Waxa uu si toosa u beegsaday mid ka mid ah akoonada ugu waaweyn Twitter sida Elon Musk. Saacaddu markay ahayd 4:17 ee aroornimo, tweet ayaa kasoo baxay akoonka Elon Musk. Waxaa ku qornaa: "Sababo la xiriira duruufaha COVID-19, waxaan doonayaa inaan caawiyo taageerayaashayda. Iisoo dir Bitcoin, waxaan kuu celinayaa lamalaab." Markaas ayay dunidii ku daadatay, laakiin Graham kuma uusan ekaan halkaas. Waxaa xigay akoonka Bill Gates, akoon leh in ka badan 50 milyan oo followers, kadibna Kanye West oo haystay 30 milyan, kadib Jeff Bezos, kadib Barack Obama, kadib Joe Biden, kadib shirkadda weyn Apple, Uber iyo xitaa Mr Beast. In ka badan 130 akoon ayaa la jebiyey, 45 akoon ayaa si toos ah u daabacay fariinta Graham. Natiijaduna waxay noqotay in malaayiin qof ay arkaan tweetskaas. Walletkii dijitaalka ahaa ee Grahamna si xowli ah ayuu u buuxsamayay. Walletkii Graham waxa uu isu bedelay macdan dahab ah, dadkuna waxay si tartiib tartiib ah ugu soo dhacayeen dabinka, halka Twitterna uu galay fowdo aan la maareyn karin. Dunidii waa isku dhex yaacday, laakiin Graham hal shay oo keliya ayuu sameynayay: inuu lacagta urursado, islamarkaana isu diyaariyo marxaladda xigta. Haa.
Weli marxalad kale ayaa jirta. Dagaalku waa uu sii socday. Intii Graham uu sii waday tweetka, shaqaalaha Twitter waxay garteen in tani ay tahay weerar dhab ah. Inta tweetyadu ay socdaan, fariimo gudaha ah ayaa soo baxayay, waxayna u dhignaayeen: "Waxaa jirta dhacdo amni oo saameynaysa akoonada Twitter, baaritaan ayaa socda." Fariimahaas ujeedadoodu waxay ahayd in dadka la weerariyo lana dejiyo xaaladda. Laakiin Graham waa uu ogaa waxa uu sameynayo. Isaga ayaa tweet gareynayay, Twitterna waa ay tirtiraysay. Isagu mar walba waa uu qorayay, Twitterna waa ay daba carari jirtay. Daqiiqad kasta walletkiisa Bitcoin-ka waa uu sii buuxsamayay. Dad badan ayaana si degdeg ah u gartay in tani ay tahay khiyaano cad, laakiin kuwo kale oo badan ayaa si buuxda ugu dhacay dabinka. Si uu dad badan usii gaarsiiyo, Graham waxa uu marar badan daabacay tweets kala duwan isagoo adeegsanaya isla akoonadii waaweynaa. Tweetkii ugu dambeeyeen waxa uu ka soo baxay akoonka Kim Kardashian. Isla waqtigaas oo ay Twitter gubanaysay, kooxda Graham waxay joogeen halkii ugu sarreysay ee shaqadooda. Waxay weli sii wadeen iibinta userska. Xaaladda halkaas ka jirtay waxay noqotay mid kasii darta, sababtoo ah Twitter waxay si buuxda ugu mashquulsanayd dhibaatada tweetska, mana jirin cid dareentay in iibinta akoonadu ay weli sii socoto. Xilligaas qiimaha akoonada lagu kala iibsanaya OG users waxuu ka bilaabanayay $30,000, korna waa usii kacayay. Markaas ayaanu gaaray iibintii ugu dambeysay ee akoon mid qiimihiisu ahaa $22,000, isla waqtigaas oo ay kooxdu la gorgortamaysay iibsadaha kuna cadaadinaysay inuu lacagta wareejiyo si loogu wareejiyo akoon ka tirsan Twitter. Waxay shirkaddii ugu dambeyn go'aansatay inay qaado tallaabada keliya ee lagu joojin karay musiibadan. Marka la eego xeerarka Twitter, tani waxay ahayd tallaabadii amni ee ugu dambeysay ee suurtagal ah. Run ahaantii, tallaabadani lama qaadi lahayn haddii aysan xaaladdu aad u weynaan, khatartuna aysan gaarin heer aad u sarreeya. Haddaba maxay ka dhignayd tallaabadan? Waxay ahayd in la xiro gebi ahaanba platformka Twitter. Dabcan waad fahmi kartaa, tallaabada sidan oo kale ah shirkad walba haddii ay ku kacdo waxay keenaysaa khasaare aad u weyn. Badanaa marka madal la xiro ama platform la xiro, xitaa waqti gaaban, maalqabeennadu waxay bilaabaan inay ka baxaan, saamiyaduna waa ay daataan, kalsoonidiina waa ay burburtaa. Xitaa rubuc saac oo keliya ayaa shirkad ku keeni karaa khasaare malaayiin dollar ah ama xitaa balaayiin. Taasi waa sababta ay tani u ahayd ikhtiyaarka ugu dambeeyey. Laakiin ugu dambeyn waa la sameeyey. Saamiyadii shirkadda waxay u daateen si waali ah. Twitter waa la xiray, wax walbana waxay u muuqdeen in platformkii ay u dhammaatay. Shaqaalaha shirkadda dhammaantood waxay ahaayeen heegan, midkoodna guriga ma uusan aadin. Sababtuna waxay ahayd in qof ku dhex jiray sistamka gudaha uu akhrinayay fariimaha gaarka ah, islamarkaana uu gelayay xog aad u xasaasi ah. Qof ayaa ku faafinayay tweets meel kasta, gaar ahaan akoonada ugu waaweyn dunida. Arrintu waxay ka baxday faraha. Sidaas darteed doorasho kale ma jirin. Twitter si buuxda ayay u hakisay shaqada. Fariimo rasmi ah ayaa loo diray dhammaan userada, kuwaas oo tilmaamayay: waxaa suurtagal ah inaadan awoodin inaad tweet garayso ama beddesho passwordka inta la baarayo ama la xalinayo dhacdadan. Haddaba haddii dhibaatadan xal loo waayo, ma ogtahay waxa ay noqon lahayd tallaabada ugu dambeysa? Dabcan waxay noqon lahayd tirtiridda dhammaan xogtii shirkadda. Taasi macnaheedu waa in Twitter gebi ahaanba ay u dhammaan lahayd, jiritaankiisuna uu baabi'i lahaa. Haddii ay dhici lahayd arrintaasna, jawaabtu waxay ahaan lahayd oo keliya: "Waan ka xunnahay, xogtii waa la masaxay, shirkaddiina waa u dhammaatay." Sidaas darteed tallaabadii ugu horreysay ay madashu qaaday waxay ahayd inay gebi ahaanba xirto website-ka. Isla markiiba qof walba waxa uu bilaabay inuu isweydiiyo: yaa ku dhex jira systemka? Yaa awood u leh inuu arko wax kasta oo ka socda shirkadda? Go'aan adag ayaa lasoo saaray: haddii 24 saacadood gudahood aan la helin xal, madasha ama platformka waa la tirtiri doonaa, dhammaan xogteedana waa la masixi doonaa. Halkaas ayay ka bilaabatay tirinta waqtiga. Su-aasha waxay noqotay: yaa guuleysan doona? Ma kooxda hackerska mise kooxda farsamada ee Twitter? Twitter waxay isku dayeysay inay weerarka soo afjarto, kadibna lama filaan ayaa dhacay. Graham ayaa si lama filaan ah u lumiyey awooddii uu ku bedelayay passwordka akoon kasta. Ma uusan awoodin inuu iibiyo magacyada userada mar dambe, xitaa ma uusan awoodin inuu daabaco hal tweet oo scam ah. Shirkaddu waxay bilowday inay si tartiib tartiib ah gacanta uga soo celiso awoodda, waxayna hirgeliyeen qorshe qof qof ay uga saarayaan shabakadda. Qof walbana waa laga saaray systemka.
Yaabka ugu weyn waxa uu ahaa in dadka laga saaray shabakadda uu ka mid ahaa Graham laftiisa. Taasi macnaheedu waxa uu ahaa in weerarkii la joojiyey, haa, laakiin musiibadu waxay gaartay heer caalami. Madashii oo dhan ayaa xidhneyd. Si tartiib tartiib ah ayaa qaar akoonadii u bilaabeen inay soo laabtaan, qaar ayaa furmay saacado kadib, qaar kalena waxay xirnaayeen maalmo dhan. Elon Musk laftiisa waxa uu ka maqnaa Twitter muddo 3 maalmood ah. Hal tweet ma uusan qorin. Arrintaasna waxay ahayd calaamad cad oo muujinaysa in Twitter uu la kulmay jugtii dhijitaal ee ugu weynay taariikhdiisa. Laakiin waxa aanay cidina ogeyn waqtigaasi ayaa ahaa in Graham laftiisa uu si iskiisa uga baxay shabakadda. Waxa uu is yidhi, "Maxaan halkan ugu sii jirayaa iyagoo i raadinaya, ugu dambeynna la ii qabanayaa?" Waxa uu go'aansaday inuu isaga baxo isagoo wataa lacagtii uu ururiyey, kadibna dunida ha gubato haddii ay doonto, ayuu yidhi. Walletkiisii Bitcoin waa uu buuxsamay, mana jirin sabab uu usii joogo gudaha shabakadda. Runtii taasi waxay ahayd tallaabadii ugu caqliga badneed ee uu qaado. Waxa uu la baxsaday lacagtii uu haystay. Dhanka kale, dunida, gaar ahaan dalka Ingiriiska, Jivan waxa uu hurdada ka toosay isagoo maqlaya warka weerarkii ugu weynaa taariikhda Twitter. Kumanaan akoon ayaa la jabsaday. Markaas ayuu si dhab ah u fahmay baaxadda musiibada uu qaybta ka ahaa. Xubnaha kale ee kooxda dhammaantood waxay dareemeen isla cabsi iyo argagax isku mid ah. Bilowgii waxay u maleeyeen in waxa dhacay uu noqday fursad ay ku heleen hanti badan. Jivan xitaa wuxuu fariin u diray Lol isagoo ku leh, "Waxay u muuqataa inaan noqonnay millionaires." Laakiin waxa aysan ogeyn ayaa ahaa in Graham uu baxsaday, internetkana gebi ahaanba uu ka qarsoomay isagoo watay dhammaan lacagtii. Hal senti lama wadaagin mid ka mid ah xubnaha kale ee kooxda. Qiyaasaha xafiiska dacwadoogaha ayaa sheegay in Graham uu saacado gudahood uu ku ururiyey lacag u dhexaysa 120 ilaa 180 milyan oo dollar. Laakiin tani ma ahayn waxa ugu muhiimsanaa. Waxaa kasii muhiimsanaa ayaa ahaa in dunidu ay bilowday inay aragto wejiyada dambiilayaasha. Hay-adaha ammaanka ee Mareykanka iyo Ingiriiska waxay bilaabeen inay u shaqeeyaan si aan kala go' lahayn, saacad walba iyo daqiiqad walba. Waxay si toosa ula xiriireen dhammaan platformyada cryptada. Dhammaantoodna waxaa loo diray digniin degdeg ah, waxaana lagu amray in la xanibo wallet kasta oo lala xiriirin karo adreesyada Graham. Hal tallaabo oo keliya, wareejin lacageed oo gaaraysay ku dhowaad 1.55 milyan oo dollar ayaa la joojiyey. Lacag u diyaarsaneed inay ku dhacdo walletkii Graham ayaa laga hortegay. Tani waxay ahayd tallaabadii ugu fiicneed ay qaadeen hay-adaha ammaanka ee la dagaalanka dambiyada internetka ee Mareykanka iyo Ingiriiska. Kadib marka walletyada la freeze gareeyey, waxaa diiradda la saaray hal ujeedo oo keliya: in la gaaro xubnaha shabakadda. Waxaa la yaab noqotay in helitaankooda uu ka fududaa sidii Graham uu malaynayay. Jivan iyo Rolex labadoodaba waxay galeen qalad halis ah. Waxay adeegsadeen iimaylo si toos ugu xirnaa OG users, waxayna marar badan kasoo galeen same IP address. Sidoo kale waxay walletyadooda ku xireen magacyo hore loogu tuhunsanaa falal dambiyeed. Markii baarayaashu ay galeen bogga OG users, waxaa caddaaday shakigii, laakiin Graham sheekadiisu way ka duwaneyd, sababtoo ah waxa uu ahaa qof aan qaangaar ahayn. Intaas waxaa dheer, waxa uu horey u ahaa qof si weyn looga neceb yahay gudaha OG users, islamarkaana la mamnuucay. Taasi ayaana ka dhigtay mid aan si toosa loo gaari karin. Sidaas darteed kiiskiisa faahfaahin badan lama shaacin. Kadib 2 toddobaad oo keliya, yaab ayaa dhacay. Dacwad oogaha guud ayaa kasoo muuqday kaamaradaha, wuxuuna ku dhawaaqay: "Maanta waxaan si rasmi ah u shaacinaynaa dacwadaha la xiriira weerarkii lagu qaaday Twitter." Wuxuu bilaabay inuu aqriyo magacyada dhammaan eedeysanayaasha. Dhammaan magacyada waa la sheegay marka laga reebo hal qof oo keliya. Kaasina waxa uu ahaa maskaxdii dembiga ka dambeysay, Graham. Sababtoo ah waxa uu ahaa qof aan qaangaar ahayn marka loo eego sharciyada Mareykanka iyo Ingiriiska. Waxaa la yidhi waxa uu ku sugan yahay gobolka Florida. Markii la weydiiyey in la qabtay iyo in kale, wax jawaab ah lama bixin. Markii la weydiiyey halka uu ku sugan yahay, mar kale wax jawaab ah lama bixin. Arrintaas waxaa hareeyay shaki aad u weyn. Sababta dhabta ah ee sirtaasna ilaa maanta cidna si buuxda uma oga. Laakiin yaabka dhabta ah waxa uu yimid markii ay hay'adaha Maraykanku ay shaaciyeen in wiilkaas yar la maxkamadeyn doono goordhow. Su-aalo badan ayaa la isweydiiyey. Ma gacantiina ayuu ku jiraa? Haa, yaa uu yahay ayaa la weydiiyey. Waa mamnuuc in wax faahfaahin ah laga bixiyo, mana la ogoleyn in magaciisa la sheego ama wax ku saabsan laga hadlo. Waxaa la sheegay in sirtaas loo xakameeyey sabab la xiriirta in Graham uu dhacay adduunka oo dhan. Haddii magaciisa si buuxda loo shaaciyo.
Waxaa halis weyn ku jiri lahaa nolosha qoyskiisa, maadaama dadka lacagta diray ay ka mid ahaayeen dembiilayaal, kooxaha hubaysan iyo shabakada halis ah. Qiyaas heerka sirta arrintaasi ay gaartay. Maxkamadeynta Graham waxaa lagu qabtay barnaamijka Zoom, sababtoo ah waqtigaasi COVID ayaa weli socday, duniduna waxay ku jirtay karantiil. Ugu dambeyn, bishii afraad ee sanadkii 2021 ayaa xukun lagu riday Graham. Waxaa lagu xukumay in 3 sano lagu hayo xarun lagu maanaqo caruurta dembiyada gasha. Sababta ayaa ahayd inuu markaas ahaa 17 jir, da-diisuna ay ka hooseysay da-da sharciga. Sidaas darteed sharci ahaan laguma xukumi karin muddo dheer. Waxaa kale oo xiise leh in Graham horey loo hayay 229 maalmood ka hor inta aan la xukumin. Muddadaasna waxaa lagu daray xukunkiisa. Taasi macnaheedu waa in bishii labaad sanadkii 2023 uu xabsiga ka baxay ka hor inta uusan dhammaan xukunka, balse weli waxa uu kusii jiray kormeer iyo la socod muddo 3 sano ah. Haddaba ka waran xubnihii kale ee kooxda? Xubnaha xukunadooda waa ay kala duwanaayeen. Qaar waxaa lagu xukumay 3 sano, qaar kalena ilaa waxaa lagu xukumay 20 sano. Taasi macnaheedu waa in qofkii dunida oo dhan qaska geliyey lagu riday keliya 3 sano xukun ah, waxauna ka baxay ka hor inta uusan dhammaan xukunkiisa, halka xubnihii kale ee dembigoodu ka yaraa ay wajahayeen xabsi aad u dheer iyo dhibaatooyin culus. Qof keliya ayaa weli qarsoodi ah, waa Lol. Ilaa maanta cidina ma aysan awoodin inay gaarto. Aqoonsigiisa weli waa mid qarsoon. Waxaa la sheegay in la garanayo cidda uu yahay, balse si buuxda ay uga qarsoomay dunida. Halkee ayuu jiraa? Ilaa hadda cidna ma oga. Sheekadana maanta oo runtii aada u xiiso badneed, waxaan rajeynayaa inaad aada uga heshay. Ha ilaabin inaad muuqaalka like saarto, siina share garayso. Aad baan ugu faraxsanahay inaan soo gaarnay 100,000 oo subscribe. Cabdishakuur Show mar walba kala soco sheekooyinka xiisaha leh. Intaynu ku kulmi doono muuqaalka kan xigo xiise leh, waxaan kaga tegayaa muuqaalkan. YouTube-ka haddii aad naga daawanaysid, aad u mahadsan tahay. Haddii aad naga daawanaysid Facebookna, waxaan ku leeyahay mahadsanid. Intaynu mar kale kulmayno, mar kale aan kugu celiyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.